Guuldarrooyinka Kulmiye soo wajahay dee waa kuwii u shaqaystay tunka ka leefa dhiiggiyo ilmada idinka tiixaysa baanu leenahay.
Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Abwaan Kujare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu shacabka Somaliland ku hambaliyeeyey sidii nabadgelyada iyo xasiloonida lahayd ay uga qayb qaateen doorashadii dalka ka dhacday 31-kii bishii May ee aynu soo dhaafnay.
Doorashada waddanka ka qabsoontay, horta marka hore waxaan halkan hambalyo u marinayaa, hambalyada koowaad waxaan halkan u marinayaa guddoomiyaha Komishinka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali oo si karti iyo firfircoonaan ay ku jirto uga soo baxay shaqadii uu qaranku u igmaday. Hambalyada labaad waxaan u dirayaa xisbiga Waddani guushii uu ka soo hooyey doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanada ee ka qabsoontay Jamhuuriyadda Somaliland, guushii ballaadhnaydii uu ka soo hooyey xisbiga aan ka tirsanahay ee Waddani. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa guusha. Hambalyada saddexaad waxaan u dirayaa shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan ee doorashadan sida nabadgelyada leh ee sharafta leh ee karaamada leh ee isqabsi la'aanta ah uga soo baxay ee u codeeyey baan iyagana hambalyo halkan u marinaya.
Geesta kale, Abwaan Cismaan Kujare waxa uu isdul taagay guusha ay asxaabta mucaaradku ka gaadheen doorashadii dalka ka dhacday, isagoona si gaara isku dul taagay guuldarrada xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye kasoo gaadhay gobolada bariga, gaar ahaana gobolka Togdheer. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan tacsi u dirayaa guuldarradii uu ka soo hooyey xisbiga Kulmiye dalka kaga dhacday ayaan iyagana tacsi uga dirayaa. Waxaan kaloo aan iyagana halkan hambalyo u dirayaa wasiiradii gobolka Togdheer uga wakiilka ahaa xisbiga Kulmiye ee guuldarrada u soo hooyey ayaan iyagana hambalyo u diraya. Hambalyaan leeyahay sida wanaagsan aad iilka ugu rideen Xinif iyo tiimkii uu hogaaminayey, sida aad iilka ugu rideen xisbiga Kulmiye, idinkana waan idinku hambalyeynayaa. Guud ahaan xisbiga Kulmiyana dee waan uga tacsiyeynaynaa iyaga waxaa ku dhacay. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaad qaadatay dad bilaa aqoona oo aan u qalmin in ay qarankan hogaamiyaan oo ay wasiiro u noqdaan, oo aad istiri waa kaa liitaan baad istiri qaado, iyaguna waxay sii qaateen qaar ka liita. Matalan dadkii ay ka sharaxeen gobolka Togdheer oo kale, kuwa iyaga ka sii liita unbay dee sii sharaxeen. Markaad adigu qaar kaa liita qaadatay, iyaguna qaar kaa liita unbay sharaxeen. Markaa waanu kaaga tacsiinanaa arrintaa kugu dhacday. Guuldarrooyinka Kulmiye soo wajahay dee waa kuwii u shaqaystay tunka ka leefa dhiiggiyo ilmada idinka tiixaysa baanu leenahay. Waa wixii ay iyagu kasbadeen raggii xisbiga u soo halgamayay, maalinba mid tuurayeen, mushkiladii ma garanaysaa faraha badnayd ee ay shacabka Somaliland ku sameeyeen, waxqabad la'aanta xukuumaddii dadku ay soo doorteen ee fadhiidka noqotay, waxyaabahaasoo dhan baa sababaya. Xukuumaddan ku jirta dhaqaale urursiga ayaa shacabka Somaliland dee ka gilgishay. Markaa taasaa keentay inay guuldarro maanta kaga dhacdo gobollada Somaliland oo dhan. Maanta xisbiga Kulmiye meesha uu ka marayo golayaasha wakiilada iyo doorashada golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ayaa waxay muujisay, way qaawisay. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu haysan jiray baa la yidhi booshari buu haysan jiray dumarka iyo aad ay ma garanaysaa ciyaalku wax uga iibsadaan. Dabadeetna nin kale oo booshari ka soo horjeeda le baa waxba laga iibsan waaye. Dabeetna maalintii dambe uu fikiray, wuxuu waa ninka saad booshariga uga soo xidhaayo. Intuu dhar qurux badan soo gashaday oo khamiis iyo cimaamad soo gashaday ayuu marfishkiisa soo taagay. Dabeetna ninkii buu sheeko u qabtay, qaarkii dambena wuu qaawiyey. Dabeetna dumarkii iyo carruurtii waxay arkaan uu ninkaas sii jeeday qaawano, way yaacaan. Markii ay 12-kii duhurnimo ahayd boosharigii cidi soo geli weydey ayaa nin u yimi oo wuxuu ku yidhi, wareedhe, adiga iyo ninka kuu sheekaynaya war mayso haysaan? Dabeetna wuxuu yidhi maya. War qaarka dambaa qaawan oo cid allaale cid kuu soo gelisaa ma jirte, ninkan ordoo iska kaxee buu ku yidhi. Markaa waxaanu leenahay dee dadkii uu dirtay xisbiga Kulmiye inay qaarka dambe qaawan yahay way muuqata. Gobolka Togdheer bay ka muuqatay, waxay ka muuqatay Somaliland oo dhan bay ka muuqatay guud ahaan. Dadkii shacabka ahaa dee way yaaceen, wax kale kuma garatida, way yaaceen markay arkeen dadka wakiilka uga Xinif iyo ciidankiisii dee uu hogaaminayey. Markay arkeen dadkii ay u sii jeesteen dee ayaa dadkii dee yaacay. Dabeetna xisbiyada mucaaradkaabaa la camiray.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.